Agaasimaha maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Maxile Boqore, ayaa sheegay in 14 xubnood oo shaqaalaha dowladda uu maxadku u diray waxbarasho heer jaamacadeed oo master ah oo uu maxadku ka helay jaamacadda Civil Service ee waddanka Etoobiya. Mar uu arrinta ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan diraynaa shaqaalihii dowladda oonu dirayno waxbarasho heer jaamacadeed oo master ah. Markaa hadda waxay ka kooban yihiin 14 qof weeyaan qolada dirayno oo ka socota wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ka socota weeyaan. Marka waxa nasiib wanaag, annaga iyo hay-adda shaqaalaha ayaa hawshaa maamula. Macadku wuxuu xidhiir la leeyahay jaamicadda iyada een u dirayna shaqaalaha. Marka xidhiirka annaga iyo hay-adda shaqaaluhuba waan wada samaynay. Markaa saaka halkan aan kusii sagootayna, waxaan rabaa inaan ilaa xadka ilaa Jigjiga inaan gaarsiiya ayaan doonaynaa oo kaxayna shaqaalihii.
Agaasimaha maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda, Brofesor Maxamed Mixile Boqore, waxa uu tilmaamay in ujeedadu macadku loo aasaasay ay tahay tayeynta iyo kor u qaadidda waxbarashada shaqaalaha dowladda.
Marka waxa weya waa dhisidii habkii shaqaalaha dowladda sidii horumarka ahaydee dee ama macadkuba hore ugu tallaabsaday ama xukuumaddaba imika ay ku samaynaysay howlaha magaranaysa koruqaadista xirfadda aqoonta shaqaalaha dowladda ayuunbay ka mid tahay shaqadani maantaan haynaay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay shaqaalihii kala duwanaa ee fursadan waxbarasho ee masterka ka helay dowladda Etoobiya, kuwaas oo sheegay inay dalkooda iyo dadkooda wax usoo baran doonaan, islamarkaana ay tilmaameen muhiimadda waxbarashadu u leedahay qaranka Somaliland iyo in kor loo qaado tayada shaqaalaha dowladda. Dufcadda ayaa noqonaysa dufcaddii saddexaad uu maxadka tobabarka shaqaalaha dowladdu uu u diro jaamacadda Civil Service ee waddanka Etoobiya.